Ka soo qayb gasho mudaaharaadkan lagu mudaaharaadayo.
Mudaaharaadka waxay ku kaliftay inaan ka soo qayb galo waxa weeyaan, sababtay u kaliftay waxaan diidanahay ciidamada militariga ah ee Imaaraadku hogaaminayo ee dalkeenna la keenayo oo dhibaato mooyaane aan wax faa'iidaa noo keenaynin ayaanu doonaynaa inaanu ka joojinno.
Yes, no, weer madowis.
Ya.
Weer madowis.
Madoowa iyaga xaggaa ku haysaa kuwa.
Iska soco.
Ya.
Ma laga yaabaa inay faa'iido u yeelato?
Maya, faa'iido marna uma yeelanayso. Ciidan military faa'iido dan uma yeeshaan. Hadday u yeeshaanna waa in xaqalqalinkii waa in la tusaa dadka sharcigii rasmiga ahaa ee lagu saxeexay. Sharcigii rasmiga ahaa ee lagu saxeexay waa in la keenaa, ma aha in hoosta la iska geliyo. Anagu ma diidanin maalgashi in lagu sameeyo dalka gudihiisa. Waxaanu ogollahay in dalka gudihiisa maalgashi lagu sameeyo, waanu ogollahay, laakiin wax sharci ah oo Somaliland ay u dhan tahay baan u baahannahay.
Somaliland iyadii baa iska soo hor fadhida maanta. Haddii ay waxba weydo, iyagii baa afka iskaga jawaabaya, hadhowna gacan bay soo tegayaan. Marka haddii aan dhaqdhaqaaq la samayn oo aan wuxuun la keenin lagu jeedsado ciyaaraan kubadna ha noqoto xataa iyo haluyaha tawada ha noqotee, miyaanay hadhow ummadda isku jeedsanayn?
Maya, isku jeesan mayso, waayo innagii baaba dhib isu soo abuuraynaba. Waayo waxaynu u baahan nahay, ma doonayno gacan shisheeye inay gacantiina waddankeenna ku jirto. Waxaanu doonaynaa inay waddankeenna ku jirto gacanta dalkeenna waa inay ku jirtaa. Maaha in la yidhahdo Xamar baa saxeexday. Ma doonayno. Waxaanu doonaynaa in xaqiiqda dhabta ah ee Somaliland ay leedahay oo Somaliland sayngaraysay baan u baahannahay.
Yaa xaqiijinaya in Xamar saxeexday?
Waxaa xaqiijinaya qarinta la qarinayo. Maxaa la keenay? Sharciga la keenay muxuu yahay golaha baarlamanka?
Thank you very much.
Adaa mahadsan.